Daawadayaal, weli waxaan dhexbarta kuga jirnaa wararka Kenya. Xaaji Maxamed Yaasiin oo ah musharax u taagan jagada madaxweyne ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya gudaha magaalada Gaalkacyo. Sida warbixinta warkan inoogu diyaariyey mar kale wariyaheena Cabduqaadir Jiijiile.
Musharaxa madaxweyne u taagan xilka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Xaaji Maxamed Yaasiin, oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya magaalada Gaalkacyo. Waxa uuna baaqiisa ku bilaabay: "Waa arrin aada laga xumaado iyadoo lagu jiro bilihii muxaramka in dhiig micno darro ah ay iska daadiyaan dad muslim ah oo haddana wada dhashay. Waa wax laga xumaado in ummadda Soomaaliyeed aysan weli ka qaangaarin dhiigga ummadda Soomaaliyeed ay daadinayaan. Waxaana baaq nabadeed oo cod dheera u dirayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku dagaalamaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Shaki kuma jira in adduun iyo aakhiraba la isla xisaabtami doono, dembiile kasta oo dhiig daadiyana maalin uun lasoo taagi doono maxkamad Soomaaliyeed." Mar labaad iyo mar saddexaad ayuu yidhi: "Waxaan baaq u dirayaa Xaaji Yaasiin maamulka Puntland iyo Galmudug inay si deg dega u joojiyaan xabadda ka socota magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug." Dowladda federaalk Soomaaliya ee hadda wakhtigeedu sii dhammaanayana wuxuu ugu baaqay Xaaji Maxamed Yaasiin in ay nabadi dhex dhigto beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya magaalada Gaalkacyo. Gabagabadii, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ku hardamay maamulka Galmudug iyo Puntland, waxaana xal loo laayahay xabadda soo lalaabatay ee ka dhacaysa magaalada Gaalkacyo. Cabduqaadir Jiijiile, telefishinka Somali Cable, Nairobi.